Etoobiya waa dal aan deris nahay. Dabcan Ilaahay baa noo dooray, annaga maynaan dooran in Etoobiya iyo Soomaaliya deris noqdaan. Dabcan haddaan theory-geeda dib u raacno, Etoobiya waxay ka mid tahay shantii waddan ee Soomaaliya inay gumaystaan oo qaybiyaan qaybta ka ahaa. Maadaama marka ay qayb ka ahayd distributionka Soomaalida, weligeedna ay faragelinaysay, ku soo duushay dadkeenna, ay waxa weeye dad badan oo annaga naga dadkeennii ah, ehelkeennii ah, qaraabadeennii ah ay aakhiro u dirtay. Soomaaliyana ay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ay qayb ka ahayd cidda ugu xoogga badan ee wadday ay ahayd, saaxiibbo badanna ay Soomaalida ku leedahay. Waxaad moodaa dowladda Xasan Sheikh alliancegeeda faraha badan ay caalamka la yeelanayso inaysan jeclaysanayn, jeceshahay in ay iyadu waddanka ugu dhow ay gacanta ku haysataa. Laakiin Soomaaliya waa waddan xor ah, waa dal xornimo qaatay 60kii. Caalamka cidduu rabo la heshiin karaa, cidduu rabo foreign policygiisa kala hadli karaa, cidduu rabo dhaqaalihiisa kala hadli karaya, amnigiisana cid. Waana waddan xor ah. Soomaaliya iyo Etoobiya waddamo isgumaysan kara maahan. Hadda waxaan aaminsanahay maamul goboleedaa la sheegayaa aaday iyo kuwa hadda la fafariisanaya inay Soomaalinimo muujiyaan. Dadka Soomaaliyeed ma oga maamul goboleedka Somaliland la yidhaahdo Etoobiya iyadaa samaysa. Waxay establishmentiga qayb ku lahayd Puntland. Waxaa xaqiiqo ah marka in runta laysu sheego ee Soomaali, qof kasta ee Soomaaliya ama Etoobiya ha ku dhex noolaado ama Jabuuti ha joogo ama Kenya ha ku dhex noolaado ama Soomaaliya ha ku dhex noolaado, in Soomaaliya aysan qaybsamin ee midnimo la muujiyo si aan qaran u noqonno. Haddii danta qofka jaakadda wato ee shaqa raadiska ah meesha uu aadaan u raacno, waxaad ogaan doontaan Soomaaliya oo 30-ka markab ee ay samaysatay Etoobiya oo dagaal ay dekedda Muqdisho ugu xiran yihiin. Waxaad ogaan doontaan waddankan oo Xabashi maamulayso ay degan yihiin, percentagekeenna oo la waayo. Ha loo midoobo midnimo, dowladdana ha la taageero, ha la garab istaago Soomaalinimada iyo midnimada, sovereigntygeena iyo waxa weye xornimadeennana cidna ma hor istaagi karto.
In Etoobiya soo gashay Soomaaliya waa wax hadda bilowday intii dowladdan jirtay. Marka waa wax aad iyo aad ceeb ugu ah. Siiba caqabadaha u weyn waxaa keena dadka qofka Soomaaliga ihi muwaadinba ma ahaansi, waayo dadkan soo dhoweynaya waa dad Soomaaliyeed, mana fiicna. Marka aniga hal mid baan odhan lahaa: dowladdii hore laba dowladood baa caqabad ku ahaa, Kenya iyo Imaaraadkay ahaayeen. Kenya iyadu inay u yeedho maamul goboleed oo ay casuunto mooye xal kale ma keeni karto, waxaan leeyahay Imaaraadka. Laakiin Kenya gudahay soo gelaysay, sidaa darteed dowladdii markaa joogtay power bay ku samaysay, way ka hor tagtay oo xuduudka ciidan la geeyey. Markaa dowladdan maanta joogta iyada ayaa laga rabaa xalka inay keento oo ay Etoobiya ama siyaasad ha kula dagaalanto ama dagaal toos ha ku qaadee, inay dadkan Soomaaliyeed ay u taliso ee dowladaha kale iska soo gelayna iyadu ka xadido. Midda kale, maamul goboleedku hadduusan dowladdiisa ka amar qaadanahayn, weligeed Soomaaliya dowlad heli mayso. Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay maamul goboleedku inuu dowladdiisa hoos yimaado oo gacan bira lagu qabto. Laakiin Soomaali walaalo waxba kuma laha. Cabdibilaahi hadda jidka maraya asxaan kuma maro, awooddiisu ku maraa. Dowladnimaduna waa saas oo kale oo Soomaalidu asxaanka ma taqaano. Aniga ra'yigayga intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Xukuumadda cusub waxaa la gudboon oo looga fadhiyaa dalka horta inay ilaaliso dalka, xuduudihiisa inay ilaaliso waa midda looga fadhiyo. Waxaa soo haray Etoobiya. Etoobiya horta waa dal dariskanaga ah oo dalalka dariskanaga ka mid yahay. Midna iskuma dayi karto in ay farageliso siyaasadannada iyo danahanaga qaaska, annaka noo qaaska. Haddii aan qodobka ah faragelinta hadda nagu hayso Etoobiya dhan siyaasadeed, waa inay xukuumadda nooga difaacdo. Haddii dhan siyaasadeed difaaceedu uu meel tegi waayena, hadda waa isnaqaan annaka Etoobiya. Waxaa waaye last gamekaa la wada tegaa. Annaka Etoobiya waa isnaqaanaa, wixii dhex mara barigii daandaasi naga day diiday. Marka waxaan kale xukuumadda cusub waxaa looga gudban oo looga fadhiyaa dalka dhan xuduud iyo dhan siyaasadeed intaba inay ilaaliso xuduudaha dalka.